Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Baydhabo ka daahfuray shirka madasha wadatashiga qaran. In ka badan 300 oo qof ayaa ku dhimatay duufaan ka dhacday wadamada Malaawi iyo Mozambique. Mareykanka ayaa sii daayay cadeymo dheeraad ah in Ruushku uu si ula kac ah u burburiyey diyaaradiisa drone ee ku burburtay badda Madow. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Baydhabo ka daahfuray shirka madasha wadatashiga qaran. Cali Sheekh Ibraahim ayaa inoo faahfaahinayo.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Baydhabo ka dahfuray shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay xubnaha golaha wadatashiga qaran, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaadi doonaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa shirka ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku gacan sayray waanwaan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo uga yimid dhanka wakiilada caalamka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diidmadiisa shirkan ka furmay magaalada Baydhabo uga dhigay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo iyagu soo xaadiray shirka Baydhabo, sida ay sheegeen ilo ku dhow madaxweynaha Puntland. Si kastaba ahaatee, shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dalka ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo guulo waaweyn laga gaaray.
Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ballan qaaday inay dowladda Kenya ku wareejinaysa lacag dhan 7 bilyan oo shilin si loogu adeegsado ka falcelinta saameynta abaarta. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ballan qaaday inay dowladda Kenya ku wareejinaysa lacag dhan 7 bilyan oo shilin si loogu adeegsado ka falcelinta saameynta abaarta. Dhaqaalahan ayaa lagu caawin doonaa in ka badan 940,300 oo ruux oo macluul ku wajahaya 10 ismaamul. Waxaa arrinkani shaaca ka qaaday agaasimaha WFP ee dalka kadib kulan ay la yeelatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua. Ayay Landis xustay in lacagtan la bixin doono inta u dhaxaysa bishan afaraad ilaa bisha sagaalaad ee sanadkani. Hay-adda ayaa intaasi ku dartay in wejigii koowaad ee caawimaada ay ka faa'iideysteen ugu yaraan 89,000 oo qoys, halka wejigan labaad lagu taageeri doono 157,500 oo qoysas ah. Ismaamulada caawimaadan oo isugu jirta lacago cadaan ah iyo cunno laga qaybin doono ayaa kala ah Wajeer, Gaarisa, Mandera, Isiolo, Kitui, Baringo, Tana River, Turkana, Samburu iyo Marsabit. Gudoomiyaha guddiga amniga aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sharaxay qodobo ka mid ah hindise sharciyeedka hay-adda socdaalka oo guddigu dib u eegis ku sameeyey.
Aragtaan dukumentiga hortiina yaala, sharcigan wakhtiga la keenay de waa aragtaan uu aqalka soo gaaray. Sidoo kaleeto guddiga wuxuu fadhiistay, uu sharcigan u fadhiistay inuu akhriyo, iyagoo aad ugu mahadcelinayo xubnaha guddiga oo labada biloodoo lasoo dhaafay si joogtaha ugu shaqeynayay, maxaa la yidhahdaa, sharciyo gaaraya ilaa iyo afar sharci. Wasiirka, wasiir dowlaha amniga ahna kusimaha wasiirka iyo, maxaa la yidhaahdaa, xubno ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, markaan fadhiisanay oo aan sharcigii isla akhrinay, waxaa inoo soo baxday qodob, maxaa la yidhahdaa, 42 ee qusayso ee ku dhex jirta sharcigan oo dood dheer aan ka galnay. Waxay inoo sheegeen in, maxaa la yidhaahdaa, qodobkan 42 ee marka hore markay keenayeen sharcigan aysan iyaga ku soo darin.
Laakiin golaha shacabka ay ku soo dareen sidaasee tahayna ee iyaga suubiyeen oo bilaha soo socda aan rajaynayno ay nagu yidhaahdeen soo socdo sharci la yidhaahdo sharciga baasaboorada oo ka hadlayo qofka baasaboorka qaadanayo, diblomaadka ha noqdo, baasaboor kaleeto dheeri oo baasaboorka afraad la yidhaahdaan soo saarayna na yidhaahdeen sida iyaga noo sheegeen. Laakiin anaga waxana qusiisay waxay ahayd tan diblomaadka. Sidaa ogsoontihiin, dooda dheer aan wada galnay waxay nagu qanciyeen in baasaboorkan diblomaadka sidiisaba, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato weyn ay ku qabaan qaadashadiisa, sida hore loo qaatay iyo sida hadda lagu qaataba. Iyagana nagu qanciyeen sida hadda uu yahay qodobkana iyaga aysan ku soo darin, ayna noo soo wadaan sharci la yidhaahda sharciga baasaboorada. Marka annaga guddi ahaan markii iyaga naga tageen si gaara u fadhiisanay oo arrintaa isweydiinay, waxay noo soo baxdeen marka inaan ku qancannay in sharcigan ay soo wadaan oo ah sharciga baasaboorka la yidhaahdo oo qofka qaadanaya iyo qofka aanan qaadanaynin iyo waxa uu yahayba inaan u sugno, aqalkan ku sugno. Sidaas darteeda marka waxaan soo jeedin lahaa inaan sharcigii wax ka bedelin oo sidiisii sidaan u akhrinay qodobkaas keli, maxaa la yidhahdaa, dood inaga gashay aanan ku qanacnay. Waxaan rabnaa iyadoo wakhtiga la ilaalinayo aan ogsoonnahay in fasaxa aqalka oo maalmahan soo dhow, sida hadda uu sheegayay guddoomiyihii iga horreeyey, waxaa idinka codsanayaa haddaysan dood dheer iyo doodo badan aysan ka jirin sharcigan in maanta, maxaa la yidhaahdaa, aynala qaadaan oo hadday suurtagal noqoto ama siday ahaataba ama maalin kaleeta xigta ha noqoto. Laakiin aan ogsoonnahay in senatarada qaarkood, maxaa la yidhahdaa, safaro shaqo ay aadayaan. Aada u mahadsantihi.
In ka badan 300 oo qof ayaa ku dhimatay duufaan ka dhacday wadamada Malawi iyo Mozambique. Cali Sheekh Ibraahim ayaa mar kale inoo faahfaahinayo.
Tirada dadka ku dhintay duufaantii Tropical Freddy ayaa dhaaftay 300 oo qof, iyadoo tirada meydadka ay sii kordhayso. Mas-uuliyiinta dalalka Mozambique iyo Malawi ayaa ay ku qaadatay dhowr maalmood inay qiimeeyaan inta uu la egyahay khasaaraha. Duufaanta ayaa ku dhufatay Koonfurta Afrika dhammaadkii isbuucii hore markii labaad. Waa mid ka mid ah duufaanadii ugu da-da weynaa ee abid la diiwaangeliyo, waana mid ka mid ah kuwii ugu dhimashada badnaa ee Afrika ka dhaca sanadihii u dambeeyey. Ugu yaraan 53 qof ayaa ku dhimatay gobolka Zambezia ee dalka Mozambique. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ka badan laba jibaar tiradoodii hore. Malawi ayaa ilaa iyo hadda sheegtay in 225 qof ay ku dhinteen, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, qaarna weli la la-yahay. Duufaanta ayaa waxa ay ku dishay ilaa 27 qof dalalka Madagaskar iyo Mozambiga ka hor inta aysan ku dhufan Mozambique mar labaada. Roobabka oo sii socday iyo korontada oo go'day ayaa toddobaadkan caqabad ku noqotay baadigoobka iyo samata bixinta, iyadoo duufaantu ay sababtay daadad xooggan oo qaaday wadooyin iyo beero ay ku jiraan meydad iyo guryo dhoobo ah. Madaxweynaha Malawi Lazarus Chakwera ayaa ku dhawaaqay 14 maalmood oo borardiiq ah, waxaana ay dowladdu ballan qaaday lacag dhan 1.5 milyan oo dollar oo gargaar ah, xitaa iyadoo in ka badan 20,000 oo qoys ay ku barakaceen dhoobada iyo daadadka. Dadka deegaanka ayaa isku abaabulay kooxo kooxo, iyagoo soo saaraya meydadka.
Weli waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Maraykanka ayaa sii daayay cadeymo dheeraada in Ruushku si ula kac ah uu u burburiyey diyaaradiisa drone ee ku burburtay Badda Madow. Maxamed Baashi Khaliif ayaa inoo faahfaahinayo.
Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka la yidhaahdo ayaa soo bandhigtay muuqaal dhacdadii dhacday 14-kii Maaj, daroontii Maraykanka laga lahaa ee ku burburtay Badda Madow, taasoo muujinaya muuqaalada diyaarad milatari oo Ruushku leeyahay oo si aada ugu soo dhowaatay mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, iyadoo ku shubaysa shidaal agteeda iyo burbur soo gaaray markii dambe diyaaradda oo ku dhacday Badda Madow. Wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka Sergey Shoigu ayaa sheegay in dhigiisa Maraykanka Lloyd Austin uu u sheegay in duuliyuhu ah hoos ka hagaya diyaaradda uu ku soo dhowaaday dhinaca jasiiradda Crimea oo dhinaca hawada ahayd, taasna ay kicin karta, buu yidhi, iskahorimaadyo milatari oo Maraykanka iyo Ruushka dhex mara. Maraykanka ayaa sheegay in mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay Badda Madow ku dhacday markii ay carqalad kala kulantay diyaaradaha dagaalka ee Ruushka.
Diyaaradda burburtay ee Washington ay ku sheegtay xilliga ay burburaysay inay maraysay badda caalamiga ayaa ku xadgudubtay dhulbadeedka Ruushka, sida wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku ay sheegtay. Ruushku waxa uu sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee MQ-9 inay ku duulaysay meel ku dhow dhulbadeedka Crimea oo ay Ruushku maamulaan oo ay leeyihiin. Afhayeenka Pentagonka, sareeye guuto Pat Ryder, oo shir jaraa'id ku qabtay Washington, ayaa sheegay in Ruushku si ula kac ah uu diyaaradda u bartilmaameedsaday. Muuqaalkan oo ahaa 42 ilbiriqsi waxa uu muujinayaa diyaarad uu Ruushku leeyahay oo nooca la yidhaahdo Su-27 ama Sukhoi 27 oo kusoo wajahan dhabarka dambe ee diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee MQ-9 la yidhaahdo. Dabeetana waxay bilaabaysaa inay sii dayso shidaal badan oo ay hawada ku sii daysay. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradda MQ-9 Reaper ay ka tageen oo ay haysay howlo ilaalada hawada, waxaana Ruushku ay sheegeen in xadgudub dhinaca hawada ay samaysay. Ruushku waxa uu beeniyey in si ulakaca ay u soo dejiyeen ama ay u burburiyeen diyaaradda Maraykanka laga leeyahay. Waa dhacdadii ugu horreysay ee milatari ee dhex marta Moscow iyo Washington tan iyo markii madaxweyne Vladimir Putin uu ciidamo u diray Ukraine bishii Febraayo 2022-ka sanadkii tegey. Caddaymaha dheeraadka ee Maraykanku uu soo bandhigayo waxay muujinaysaa in uu ogol leeyahay inuu xiisad kale ka dhex abuuro Ukraine iyo Ruushka, maadaama Maraykanku uu doonayo in gobolka qalalaasihiisa uu sii socdo, sida ay ku doonayaan saraakiisha sarsare ee Kremlinka.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.